Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalin ayaa ka hadlay sababta maamulkiisa iyo maamulka Puntland ay ku diideen ka qaybgalka shirka dhammaadka bishan ka dhici doona magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweyne Caalin wuxuu sheegay inay ogaadeen in shirkaasi ay ka qaybgalayaan kooxo xag jiriina oo ay ku jirto kooxda Al-Shabaab, sidaasi daraadeedna aysan meel la fariisan karin kooxahaasi, go'aan islamarkaana ay go'aansadeen in shirkaasi aanay kaba qaybgelin. Qadka telefoonka ee magaalada Addis Ababa ayaan kula xiriiray madaxweyne Caalin, waxaana ugu horreyn weydiiyey sababta ay shirkaasi ku diidan yihiin.
Runtii waa jirtaa war-saxaafadeedku. Arrimaha keenayna waxa weeye, mar haddii aanan ogeyn ujeedada iyo sababaha loo qabanayo shirkaas waxa uu yahay, dadka faraha badan leh ee lagu magacaabo ururada bulshada iyo odayaashii dhaqanka oo aan u aragno waktigan xaadirka ah inaysan ku habbooneyn oo shaqadii u socotay oo ay u xareysnaayeen, waktigana August ay soo dhowdahay, wax la rabay in la diyaariyo sidii looga gudbi lahaa dowladda kumeel gaarka ah. Arrintaas darteed ayaan maaragtay u diidnay, iyadoo wax wargelin fiican oo rasmi ah oo faahfaahsan aanan ka haynin.
Marka aad leedahay ururada bulshada iyo dadka faraha badan oo la casuumo oo kale, yaa la casuumo oo aad is leedahay gaar ahaan ma aysan ahayn in shirka laga casuumo? Maxayse adinka ka siyaasi ahaan idin dhimaysaa?
Xaqiiqdii ururo waxaa jira xag jir ah oo xag diimeed ah ayaa maaragtay mathalan meesha ku jira. Kuwaasina haddee ilaa iyo hadda ma u arko aniga wax oo qof xag jir ah in hadda siyaasadda Soomaaliya oo jirtaahi, iyadoo aan meel wax laisla dhigin oo aan heshiis rasmi ah iyo wax wada dhisid ah aan meel hore laiskugu keenay aysan jirin ama oo aan laisku sii sheegin, in hadda la yidhaahdo halagala qayb galo shir inay adag tahay. Taasaa keenaysa, kuwaasaana kamid ah.
Marka aad leedahay xag jir oo kale, ma Al-Shabaabaa ku jira shirka?
Taasaa liyo.
Ma waxaad hesheen liis ku saabsan dadka shirka ka qayb galaya oo aad ku ogaateen inay ku jiraan dad xag jirin ah? Maxaa ku xaqiijiseen?
Runtii dadka meesha tegay qaarkood ayaa soo sheegay, laakiin ilaa iyo mar badan oo laisweydiiyey waryaha iyo liiska ma nala tuso, ma aragno, ma waa la waayey inay la helo liiskaas, waa suurtogeli weyday. Laakiin hadda dadka ka qayb galay uun meesha jooga qaarkood ayaa warka laga helay.
Marka tan iyo markii aad soo saarteen war-saxaafadeedkan, ma jirtaa wax ka socda beesha caalamka ama wadamada arrimahan daneeya oo idinla soo xiriira oo idinka qanciyey waxyaabaha aad tabanaysaan?
Maya, maya, ma jirto.
Dadka siyaasadda Soomaalida indhe indheeyahay waxay sheegayaan in maadaama aad joogtaan Itoobiya, go-aankan aad gudaha Itoobiya ku gaarteen, fakarkan uu yahay mid dhanka Itoobiya ka yimid oo maaragtay ay dowladda Itoobiya fakarkiina ay iyadu ka dambayso. Ma jirtaa taas?
Qofku horta waxa isaga uu qaato isaga u taalaa, laakiin dowladda Itoobiya ama cid wakiil ah oo dowladda Itoobiya ka socota oo nala joogtay ama nala qaadatay ama nagala dooday midna ma jirto. Runtii markaan sida xaqiiqdaa kuu sheego, feker annagu qof walba markii hore arkay, kabacdina aan iskaaga nimid, ka sheekaysanay, ka doodnay, markaas kabacdina aan soo wada saarno ahaa. Laakiin cid hadda aan Soomaali ahayn oo xataa kale oo nala joogta ma jirinba.
Waxaa jira in horay wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ay u sheegeen in cid walba oo ka hor timaada hanaanka looga gudbayo xilliga kala guurka loo aqoonsan doono inay caqabad ku yihiin nabadda Soomaaliya ama loogu yeeri doono spoilers oo ay wax laga qaban doono. Ma laga yaaba adigu inaad liiskaas gashaan mar haddii aad diideen shir ambaqaad usii ahaa ama maaragtay lagu falanqeynayay hawsha xilliga kala guurka ah?
Shir kasta oo roadmapka ku saabsan oo la tegaayo oo laiskugu yeeray, waxa loo tegayay ajendihiisa oo dhan wax la og yahay ayuu ahaa, wax lagu heshiiyey oo loo wada jirana waa laga soo wada saarayay. Marka sababtii markii hore loo tegaayo la fahamsanaayo oo ahayd In wixii London ka dambeeyey, wixii saxmay iyo wixii horumaroo la gaaray iyo wixii hakadu jira in laga hadlo ay ahayd. Wax aan ahayn hadday soo baxeen, waxay u baahanta markaas in lagu fahmiyo, laakiin anigu ma diidmo oo aan ishortaagayn road mapkii ma aha. Midda labaadna waxa weeye, shaksiyaad haddii ay jiraanba wax diidayaahi, wax dibadda jooga ma ilaa iyo hadda intii ay saxiixayaasha ahayd cid ilaa haddeer ka hor timid ma jirin. Ugu dambeyntiina heshiis wada jir ah oo beesha caalamkuna joogto waa tii halkan lagu wada gaaray, waalina diyaaraan u nahay.
Marka hadda muxuu yahay go-aankiina kan xiga? Maxay tahay tallaabada aad qaadaysaan? Yaase idinku weheliya go-aankiina marka la fiiriyo saxiixayaasha kale ee road mapka oo aad isku fakar ka tihiin in la diido shirka Turkiga?
Markii aanu halkan wada joognay kulley waxaanu isku warsanay inaan cid lagala soo xiriiray iyo cid liiskaas haysaahi inaysan jirin, laakiin cid kale oo hadashay oo aan ogahay ilaa haddeer ma jirto, ama raggiina saxiixayaasha ahaa ka mid ah. Inteena labadeena maanta uun hadashay ma ogiya.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Caalin oo qadka telefoonka iigu waramayay isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.